Shirkaan wuxuu ahaa shir soo socday muddo dheer, marba nuucuu ku socday. Wuxuu socoyaa waqti dhan 3 sano oo uu socoyaa si xoog leh. Mar aqoon-yahano gooni ha u shiraano, mar dadkana waxgarada ha isku yimaadiino, mar odayaasha guddoomiyaha u ahay guddoomiye Xaad yani goolaa ka fureed xafiiskiisa. Haddana waa bulshadii gobolkan oo dhan waxay isu yimid maanta meeshaan. Soomaaliya wada degan, laakiin maanta waa fadhiya waa Hawiye. Ujeeddadu wax kale ma ahan, dad hadduu isu yimaado qof hasiya wax fasirtaa oo isu jecesha. Isu imaadkan wuxuu ku saabsan yahay in gobolladii waa la dhisa dalka, dowladda waa federaal, Soomaaliya qaadatay, waa dastuuri oo waa qoran tahay gobolkan in la dhiso. Xoogu daba mara ma lihin, labada lugood mar lees lama qaado, lugba mara la qaadaa. Labada hore haddii laisla qaado waa la kufaa, macquul maaha, midba mara lagu talabsadaa. Intii kale hadday dhamaatay ee isagu maan ku soo heray inuu dhismaha waa la hubaa. Maanta markay gogoshu meelna waa kasoo bilaabatay, meelna hadday joogtaa, hoosaan kasoo bilownay, waa soo wadnay. Maanta waxaan ugu yeernay Hawiye. Hawiye hortii looma bilaabin in laga leeyahay, laakiin hadda qof waxa qof soo bilaabin ebedkariya isu maamay waa lasdayaa. Gooshiyaa la dhigay, haddaan laisu dhignoo leeseena waxaan ugu wacnay Hawiye duubabkoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii. Maanta hadday isu yimideen, alxamdulilah shukr alcaalamiin.
Maaragtay Hawiyaha isugu yimid gogoshaan, anankana haddii Alla ka raali naqdaaho dabaadinimadayni iyo haddii Alla idanka leeyahay dareen la'aantayni wixii nagu gaaro waa qaadaynaa, waanu dul qaadaynaa, waanana dhehaysiinoo waa hubaa, waana qaadaynaa, dulaanu yeelaynaa. Beriga in maaragtay haddii Alla ka raali noqdaa gafuur taagtaaga uu yimaada ma ahin. Waxaan ognahay waxay yidhaahdeen Soomaalida kale mararka qaar waxaan ugula xifaaleeyaa Mudullood waa imaaha waase soo daaha, saasaana la yidhaah. Walax anuka haddii Alla idinka leeyahay dabcigayni kamidaya dabeecadayni waaye soo daahaanu. Waa mahadsantihiin. Waxaanu ognahay walax badan oo isxambaarsanaa jira. Waxay yidhaahiin dadka Soomaaliyeed Hawiye sheeqaadhala ma yaqaan ee sheeqaa yimidow yaqaan. Culummadii Soomaaliyeed ee dalkan timiday Hawiye culummow ku lahay. Markii taariikhda laga sheekay tagana nin shiiqahoo Hawiyaa nin kitaabba ka akhrisaday ee ka qalin jabshana looma sheegine, ee sheekh hebel oo meel hebla ku haayo oo heer hebela amba meelahaas ka soo galay kitaabka iyo ninkaasaa ka bixi kara, ninkaasaa si fiican wax noo bari karay dhahayeen. Waxaan rabnaa marka heer Hawiye inay arrintaas ka gudbaan, wax qabsadaan, wax isla qabsadaan, tashadaan, wada tashadaan, waxna isu tilmaamaan. Mudulloodna wuxuu diyaar u yahay maanta guushi intaas soo socotay oo maaragtay wada tashiga ahayd inuu maanta ku wareejiyo.
Shirka waa ka mahad celinaynaa gogosha ciddii dhigtay, weliba beesha Mudulood dadaalka ay sameeyeen waa u mahad celinaynaa, meesha ay soo gaarsiiyeenna aaday ugu mahadsan yihiin. Arrintaani saad ogtiinba waa arrin muhiima. Intii ay jirtay dowlad goboleedyada ama waxa la kala leeyahay oo la yidhaha federaalismka, annagu afkeenu waa furaay. Waxaan ku qaylahaynana waxay ahaayeen Xamar inuu yeesho dowlad goboleed oo dadka degano ay helaan xuquuqda ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya sidii dowlad goboleedyada kaleba ay u jiraan. Arrintaasu wixii hadda ka horreeyey ma suuro gelin. Sababteeda dadka wax gartaahi waa og yahay. Xamar waa caasimadii dalka, dano badanaa ku jira, dowladda dhexena wuxuu u yahay xarun. Dabcan waxaan is leeyahay dadka degan iyo dowladdu fikro kala duwanay ku shaqaynayeen. Maantay marka waxaa nala gudboon sida hore u jiri jirnay Xamar inuu yeesho matalaad iyo dowlad goboleed si ka duwan maanta inaan u jirin, aniga saasaan soo jeedin lahay.
Dhabiyo hore waa ku hungownay dowladdayaa, annagu waa kala shaqaynaynay, waxaan ku kala fikir duwanayn in la sameeyo dowlad goboleed ay leeyihiin, uu leeyahay gobolka Banaadir. Waxaan rabaa marka dowladdaa dalka ka jirta, dowladda inaan taageerno haddaanahay beesha Hawiye si oo hufan oo kala har lahayn. Gobolka Banaadir oo xaflad wanaagsan beri halkan in loogu qabana aan maqalnan, asagana aan si fiican u taageerno. Waxaan rabnaa siyaasad furfuran oon dowladda kula saaxiibno, madaxda dowladda, oon danaheenna ku gaarno inaan la nimaada la rabaa. Axdigan ama dastuur midaad rabta dhehe, waa sheegaa gobolka Banaadir, waa soo qaadaa qodobka 9aadaa sheegaya. Wuxuu leeyahay maqaamka gobolka Banaadir waxaa lagu caddaynayaa dastuurka ku-meelgaarka ah dib u eegistiisa, waxaana meel marinaya labada aqal, aqalka sare, aqalka hoose. Bimacnaa markaad meeshaas ka aragto, waxaa kuu caddaanaya marka inaan dadkaan oo dhan aysan u oolin Xamar inuu dhismo. Inuu Xamar dhismo uu dowlad yeeshana waxaa ka horraysa horta maqaamkiisa in la meel mariyo oo uu soo baxo. Arrintaas marka meelmarinteedu iyo go'aankeedu waxuu naga jiraa dowladda, labada aqal iyo madaxda kale oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan rabnaa marka madaxda inaan saaxiib la noqonno, madaxda inaan la shaqayno, madaxda inaan gaarsiino inay ka shaqayso annaga danteenna iyo danta gobolka Banaadir ummadda ku nool.
Looga waayey oy wax ka garteen oy rabaan. Hadde beeshaan waxay ku qasbanaatay inay Soomaali wax la wadaagto. Beeshaan inay Soomaali wax la wadaagto ayay ku qasbanaatay. Waxbaan la wadaagaynaa, federaalkan wax kula wadaagaynaa. Wixii la dhisay waa la dhisay. Gobolkan Banaadir oo bahdaani u badan tahay oy dadka deggan la og yahay oo aan la qarinayn, oo haddii la tiri tirikoob waa la gaari doonaa, dabcan la ogaan doono. Dalka waxaa degan gobolkan ummadda degan 3 milyan iyo dheeraadaa lagu sheegaa. Waxaan is leeyahay dadkaani haddii la tiriyo markaas unbaa la ogaan doonaa, nin kasta markaas uu ratigiisa raran doonaa kolley. Laakiin annagoo gaar isu yeelayn oo ummadda Soomaaliya xaquuqda ay ku leedahay qof kastaba inuu ka helo ogol, oo ogol caasimaddii Soomaaliya waaye, qof kasta inuu xaquuq ku leeyahay ogol. Waxaa maqan xaquuqdii maamul ee dadkan uu ku lahaa meeshaan. Waxaa maqan xaquuqdii maamul ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa oon isugu nimid in gobolka layska kor fadhiyo oo waxa ka soo baxa la cuno oo aanu xaquuq cid u doodo xaquuq lahayn ma qabato gobolka Banaadir. War wixii Soomaaliya ku leedahay qofka wuxuu leeyahay uu ka helayaa, deegaanka u badanina xaquuqda uu leeyahay uu helayaa. Si ay xaquuqda ay leeyihiinna u helaan, ummadda Soomaalina loogu wada adeego. War dowladday ka shaqeey gobolkan matalaadiisa iyo xaquuqdiisa inuu yeesho. Caasimaddii Soomaaliya way waa noqon karaa oo hadda waaba yahay oo meel laga aadaa ma leh. Xaquuqdii gobolka dadkan dhowrka milyana in uun layska dul fadhiyo, xaquuqna aanay cid u dooda aanay lahayn ee ay u doodayaan dadkii gobollada kale ka yimid, gobolkaana nin senatoora aanu lahayn oo ka soo baxay, nin loo yaqaano baarlamaan ka qayb galo gaar u ah u dooda aanu jirin. War xaq male, sidaas ma qabato ayaa gobashaa laga dhigay oo laysugu yimi. Waxaan rabnaa annagoo mucaarad ahayn. Waxaa la yidhi si xun wax u sheeg waa sicroog iyo baan dhihi jiray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofkii uu socod xuni tuugso uma eka, waa nin hulaab xun soo tuug uma eka. Haddii aan xaqa ka hadalno gobolkan Banaadir ee 3da malyan ee ummadda ah ee aan Hawiyo keliya ahayn laakiin oo u badan yahay, mucaarad yaan lanoo nisbayn. Dowladda mucaarad ma ahin.
Haddaana laga dhigin ma ihin, laakiin midaad jirta. Haddii xaquuqda dadku uu leeyahay gobolkan degan ee faraha badan, xaquuqdooda haddii in laysaga fadhiyo loo tashado ee laga dhigo yaysan yeelanin xaquuq gaara, xaquuqdooda yaan la caddayn hadday noqoto talada dowladdu hadday noqoto, war ma iska aqbalayna? Ma iska aqbali karno, ma aqbali karno. Waa inaan sheegnaa inaanaan xaquuqdeenna cidna ka baryayn ee aan rabno xaquuqdeenna. Waa inaan sheegnaa xaquuqda gobolka Banaadir inaynaan cidna marti ugu noqonayn, laakiin aan dowladda ku xushmaynayno.
Halkaan isugu timid oo aad u faraha badan. Haddaan u jeedaa dadku, anigu ma awal ma arkayn, laakiin hadda waxaan arkaa dadku inay aad u badan yihiin. Gogoshaan tolkii noo dhigay oo dadkan wada gaarsiiyey inay halkaan isugu yimaadaan, Ilaahay mahadee ka gaadho. Ilaahay baa mahadda maanta u sugnaatay, waa u mahad celinayna. Waxaana leenahay, waxaan maqlan nin fulaya, fulanimo lagu sheegi jiray. Waxaa la yidhi, aabbihiis yidhi, "Aabe, maanta saan dagaalka u galay ma arkay, maa dhowaad intaasood kula sii dhowaataa wey." Hadda waxaan leeyahay walaalihii gogosha dhigayo, gogosha waa wareejinnay da aad tidhaahdeen waxaan wax cid wadda lahayn ma socdaan. Marka Ilaahay mahadinka gaadheen sidii aad abaabulkan iyo waktigan u soo gaarsiiseen, annagana aad maaragtay noogu yeerteen inaad u wadaan taageerada iyo talada tolkiinna aad kaashataan. Waxay la tahay inaan laga maarmi doonin. Intaa kadib waxaa la yidhi shirkaani mucaarad dowladda kuma ahan, laakiin dantii gobolka Banaadir uu ka turjumaya. Horta marka gobolka Banaadir la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dowladdu magacowdo oo la yidhahdo duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada ayaa soo baxay markii gobolka Banaadir la sheego. War gobolka Banaadir oo laga hadlayaa ma ahan midkan la sheegay oo qaaska ah oo deegaanka xukuma, ma ahan kii dowladnimada oo gobollada dhismay la tartami lahay ama la jalajigaray lahay weeye midka laga hadlaya.
Midna anigu hadda mana ishaarahayo, mana muuqato. Waxa kani haddee dowladdii horeeto midaan ka horreysay iyo midii kaleo ka sii horreysay, intaasoo dhan warkeeda waa la waday. Sheekh Shariif baa la waday arrintiisa, Xasan Sheekh waa la waday, haatanna midda tan nin kale Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa unayadii oo kaleeto. Ilaahay ma qadarina hadda ka hor, waxaana uu loo sababeynahayay arrintaas oo lugta uga taagnay dowladdii markaa jirtay. Waxaan soo jeedinahayaa wax ma garanaysaa inta la soo qaado aan meel qabanin wax fiican ma ahan. Arrintaas cid waliba nasiibkeed bay leedahay in galaangal loogu sameeyo dowladda hadda jirta oo madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gobolkaas waxay yidhaahdeen cadaalad baan dalka ku hogaaminaynaa. Cadaaladday dalka ku hogaaminayana waxaa ka mid ah gobolkaani inuu helo xaquuqdiisa oo gobollada kale oo Soomaaliya uu la mid noqdo. Intaasaa cadaaladdii ay dowladdaani sheegtay ka mid noqon kara. Galaangalkaas in loo sameeyo ayadoo dowladda haddii alla kuurniya laga helay afti iyo kalsooni, in markaas la gudagalo in wax ma garanaysaa maqaamka uu gobolkani leeyahay la mariyo. Gobolkana sidii Ugaas Cabdidaahir u yidhi, waxaa laga hadlahayaa dowladnimadiisaa laga hadlahayaa, maaha waxaa laga hadlahayaa gobolkan ninka ka taliya oo marba guddoomiyaha ka ah wax ku kooban ma ahee. Maamulka haddii alla kuu run yahay dowladeed oo gobollada ka jira sida Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo waxa ka jira oo kaleeto, intaas gobollada laga qabto waa ka ballaaran yahay, waana ka baaxad weyn yahay. Ra'yigaas galaangal in loogu sameeyo oo iyadoo raalli laga yahay gobolkaa la dhiso.
Oo Ilaahayba haddaan laga waayin maqaamka uu leeyahay la mariyo, nimanka ee maanta dalka madaxda ka ana lala socodsiiyo, galaangal looga sameeyo oo kalsoonida looga helo. Ayagana waxaan soo jeedinaynaa ha aqbaleen gobolkaas.
Labada aqal, aqalka sareeya, aqalka hoose, dadweynaha, ugaasyada, culamaauddiinka, ururka dhallinyarada, bahda warbaahinta, haweenka, dhammaan nasab kastoo ku yimaado inta halkaan fadhida lama tara koobi kare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan hambalyo gaara u jeedinayaa beesha Mudulood oo shirkan isku keentay si uu taabagal u noqdo gobolka Banaadir maamulka dastuurka ku qoran si uu u taabagalo shirkan soo qaban qaabida, iyadana ammaan gaar ahaan u jeedinaya. Salaanka bacdi, walaalayaal, horta waxaan aan hadda isku hayno oo mucaarad waxa ma ahan. Dadaa macnaha waxay qabaan haddaad magaalada dhex gashay inta halkaan joogta, anigu kolleyba kuma maqan. Shirkaanu shir mucaarada weegya ma ahan mucaarad, waa waxay xaquuq u leedahay gobolka Banaadir oo dastuurka ku qoran oo qodobka 9aad ku qoran oo la leeyahay maqaan gaar ah oo markii baa la qorayaba lagu soo qoray in maqaam loo sameeyo gobolka Banaadir. Ma ahan shir marka mucaarad, sidaas hortaa loo fahmo. Waxaa kaloo jira dowladaha dariska hadda Ardisababa waa magaalo madaxdii dowladda Etoobiya, waana maamul goboleed. Horta saas in loo fahmo, Kenyana waa sidoo kale, sidaas horta in loo fahmaa iyadana waxaysan. Marka sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa marka walaalahan shirka maanta halkan soo qaban qabay, halkan soo gaarsiiyey, inaysa uga harin ee guddi beelaha Hawiye ka kooban si uu u midho dhalo in loo sameeyo ayaan codsanayaa. Sababto ay tahay waxa haddii hadda beeshii keentayna ay maanta meeshan uga harto, hadda Hawiyaha kaleeto iyo dadka kaleeto martida loo la jooga ayaguna halkaasay uga dhammaanaysaa. Marka saysa u dhammaanoo halkii looga sii ambaqaado, taasna waxaan qabaa in guddi loo qabto.
Maanta maalin iga farxad badan ma jirto ayadoo laga hadlayo masiirkii magaalada Muqdisho ama caasimadda Muqdisho ama gobolka Banaadir. Aad baan ugu faraxsanahay raggii soo qabanqaabiyey ee soo dharaangeliyey ee dadkaan meesha fadhiisu keeneen. Waxaan leeyahay mahad naga gaarto, mahad naga gaartaan leeyahay. Aad baad u dadaasheen, ducaad iga mudantihiin. Markaan ka gudbo, waxaa weeye gobollada la dhisay, gobol walba waxaa loo dhisay inuu gobol yahay. Xamar marka ama Muqdisho waa gobolka Banaadir, sabab lagu reebo oo lagu diidan ma garanayo. Banaadir waa gobol, gobolka la dhisana waa xaq wey. Waxaan leeyahay arrintaas ayada laga caajisin, arrintaas ayada laga caajisin. Xaq ay leedahay gobolka Banaadir leeyahay waa la keena. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay rabitaan jacayl shacab baad ku timaadeen, rabitaan shacab baad ku timaadeen, ogolaada masiirka Muqdisho ay leedahay, ogolaada. Saas waxaan leeyahay dowladda federaalkaan leeyahay oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu weyn yahay. Waxaan leenahay jacayl baad ku timaadeen, jacaylkaad ku timaadeen ku fuliyaan leeyahay.
Haddana kolley mas-uuliyiintii igu horreyso dhisay sheegeen iyo odayaasha dhaqanka iyo salaadiintu, gogoshaani gogol mucaarid ma aha, waa gogol raadin xuquuq gobolka Banaadir iyo beesha. Gobolka Banaadir iyo beeshaan waa xuquuqdoodu waxa weeye waa muqadas, waa lama taabtaan, waa loo baahan yahay. Haddii intii ka horreysay, intaan intii ka horreysay dib loogu dhigahayay Soomaalidu, bal amay dowladda xawn mooye federaalka iska daysaa, federaalkiisa uu hadda soconayo, dastuurina ay u leeyihiin waajib oo gobolka Banaadir qodobka 9aad ee dastuurka uu qorayo inuu xuquuq gooniya leeyahay, inuu leeyahay barnaamij gooniya. Waxaan qabaa beesha Mudulada aad bay u mahadsan tahay. Beelaha Hawiye kale ee hadda ka soo qayb galay hawshaana, hawshaa waa la daahnay, hadda aan dhammaystirno. Gobolka Banaadir 4 milyan oo qof oo Soomaaliya inay xuquuq la'aan noqdaan caqliga bini aadamka ama ogolaanayo.
Subax maaha qofba waa ayad qaadanaya, warka waa la yidhi. Waxaan leenahay anigu waxaan rabaa keliya inaan laba shay ku daro.
Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxaan ku codsanaynaa inaan beeshaan loo arkin qolo wax furfuraysa. Waxay furfuraysaa ma jirto, xaquuq baa ka maqan gobolka Banaadir la yidhaahday uga maqan tahay, federaalka aad qaadateen bay uga maqan tahay, ayadii ay doonahayaan. Constitutionka iyo xeerka qodobkaa ku yaalla, inta yaroo laysku afkarto buuggan ku yaalla ayay ku maqan tahay. Qodobkii waa la sheego, qodobka sagaalaad weeyaa la yidhi. Hadda waxaan rajaynaynaa inta yaroo xaquuqda ah oo maqan wey waxa la daba taagaya, wax kale ma aha, ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa inaanan annagu wax kale oo Soomaali kale furfurinteeda iyo dhibaatadeeda midna aana wadin, laakiin xaquuqda aan raadinaynaa waa xaquuq ku taalla constitutionka lagu dhaqmahayo oo Soomaaliya maanta lagu dhaqmo. Qodobka sagaalaad wey midkaan raadinayna, asagaasaana wax ku doonayna. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay dowlad lagu mucaaradayaa meeshaan ma jirto. Raggii horena waa sheegeen, aniga oo hadda isimada ka tirsan Hawiyada waa caddaynaya anoo afkiisa Hawiye ku ah, cid lagu mucaaradahayaa ma jirto.
Waxaa waaye horta beesha noo dhishay gogoshan waa mahadsan tahay, laakiin mar hore inay noo dhigtay ee torobataarti ayadoo la dhisay maamul labada Shabeelle iyo Muqdisho ah oo madaxweyne aan samaynay ayay horta taageeri waayeen ragga halkaa fadhiya, oy doonan waayeen oo hal maamul goboleed uusan dhisnayn. Waxa la kala qaatay ee midna meel kasta la calaamaystay inaan hadda raadino waa torobataarti, laakiin dhib malo, waa raadkeennaan raacaynaa. Anugu waxaana maamulkaas madaxweyne waxaan ka ahay Mudulood, anugu wasiiraan ka ahay. Beelaha dhanna waa loo dhamay, weliba waxaa naga korreeyey beelo kale oo Soomaaliyeed oo nala dega. Maalintaasay horta raadin lahayd maalintaas, laakiin waa laga yimid, waa dhici weyde. Madaxweyneba madaxweynuhu noo dhiibay, madaxweynaha hadda jooga iyo ra'iisul wasaarihiinna kuwii horema ay ka baxeen ana ka bixina ogolaada Banaadir xaquuqda ay leedahay. Haddaanan ogolaana xaquuqda ay leedahay, kuwii horaad raacaysa mucaarad maahin.
Mudane madaxweyne, markii baarlamanku ku ciriiriyey doorashadaadii madaxweyne raaca gashay, kuwii ku soo dhoweeyey waa magaalo madaxda Muqdisho, waa beelaha Hawiye. Abaalkaa ha gudi waaye, kaama doonayaan wax kale, xuquuqdii layba kaa doonayaan, wax kale kaama rabaan. Waxaanse kuu sheegayaa madaxweyne, haddii aad xilkaa guda weydo, shalay maanta maaha, shalay maanta maaha. Taas waa qodob. Waxaan kugu taageeraynaa dowladnimada, waxaan kugu taageeraynaa madaxweynaha new president of the Somali Republic yaan kugu taageeraynaa. Kama xumin xilkaad ku soo noqotay, kama xumin xilkaad ku soo noqoteen. Waxaan ka xunnahay xuquuqdeeda in la duudsiyo keliya bas waaye. Qolada la leeyahay uu maanta waasu sheegay Muxidiin oo le mooshin baan soo wadnaa, Abriil 1deedii baa dowladda la ansixiyey. Waa 47 cishay joogtaa, waa 45 cisho, waxba kuma dhammaanin. Mushaarkoodii 2 bilood bay xildhibaanada siisay, saan ka warqabay anu mushaar kama qaadanine. Ciidamadii bay siisay, shaqaalii bay siisay, maxay ku mooshin garaynayaan? Malaamish ku dooni xaashaa kalla.
War maamul goboleedkeenna ma dhisanaa? Haadiinu waa yar tahay, maqaar baa diidan. War ma dhisanaa? Waa garanay. Madaxweyne Farmaajo markuu tartanka kugu jiray waxa uu yidhi maamul goboleedka Banaadir gacan baan siinayaa haddaan ku guulaysto. Wuunu ku guulaystay. Gobolka Banaadir meeshii looga bannaanbaxaayey oo labada maalmood dadku ay u bannaanbaxaayeen, dadkii weeye dadka halkaan fadhiya iyo ilmahay dhaleen. Kuwa ka daba wareegaa oo leh mucaarad waaye, kan waaye, mucaarad maaha. Soomaaliya federaal ay qaadatay, dastuurka 825 qof oo Soomaaliya ka kooban ayaa ku soo qortay in Banaadir loo sameeyo hab gaara oo ah.
Maamul goboleed siday gobolladu u qaateen qodobaa tilmaamaya Soomaaliya boqoradoodii duubyadoodii ayaa iskoola bulisiya inta lagu xaleeyey sidaa u soo qoray. Ciduna kama hakan karto, ciddii isku daydana ma ka yeelaynataa.
Xaafadda haweenka dhammaantiin waa salaamantihiin. Hadal waxaan dhihi lahaa dadkii iga horreeyaa dhahay, gobolka Banaadir dhismihiisa muqadis waa, cid la weydiinayo ma laha hadda annaga tashanno oo isku tagno oo isgarab istaagno. Gobolkan canshuuraa laga qaadaa dadka degan hareerihiisa iyo gobolka, haddana laguma soo celiyo waddooyinkiisa iyo isbitaalladiisa iyo iskooladiisa. Waa aragteen, wuxuu noqday gobol laga biilo gobollada Soomaaliyeed. Markii gobol la dhigaayo asaa la dhigaa, dhaqaalihiisaa ku baxaan. Dadka markaan dhisna waa naga tagaan, laguma soo noqdaan. Haddana waxay diidaan isku tageena iyo isku imaashaheena inaan wax dhisano. Maanta Muqdisho aan ku soo aruurnay, gobolladii aan deganin waxba kama hayno, tixgelinna kuma haysano. Waa ogtihiin meesha aan marayno. Annaga markaan saan u istaagno, isku nimaadno, waa la yaqaanaa. Waxaana loo soo diraa dad annaga naga midoo dalaaliin ah, gurbaanay naga daba qaataa. Waxay dhahaan mucaarad waaye, hebel waaye, kan waaye, magacyo badan ay noo bixiyaan. Magacyadii waa aasnay. Insha Allah gobolkaana meeqaab waa la dhisaa, wuxuu ka mid noqon doonaa gobollada dhisan. Laakiin waxay ku imaan kartaa inaan annaga is aamino, qofka annaga gogosha noo dhigay aanan ka dabaqaylin, dadkana matalaya aanan ka dabaqaylin, aan dhahno annagaa raalli uga ah qofkaas wuxuu sheegay, aan garab istaagno. Maanta Soomaaliya waa ka harnay. Marka dowladda federaalka oo Farmaajo madaxweyne ka yahay, habeenkii la doortay waa ogtihiin gobolka Banaadir dadka banaanbaxaya dadaa ku dhaawacmay, dadna waa ku dhinteen, carruurna ilaa haddaa la la'yahay. Marka madaxweyne, ballantii aa qaaday fuli. Gobolkan cidna ma xaqiri karto. Annaga haddaan jiifnay, maanta waa taagannahay, gobollada kale aana fiirinaynaa. Haddii garabna lagu siin waayo, annagaa sanduuq inta meel dhigana dooranayna qofkii gobolkaan dhisi lahay, dadkaana anfici lahay. Waana mahadsantihiin.
Wadaad baa salaada masaajid soo galaa, usalli usalli suuleeya, afarta ragac dhaaftaa yaanaan noqon. Gobolkan nin diidi karaa ma jiro. Sideedii gobol oo dadka dowladdii Aadan Cabdilla Cismaan buu kow ah madax u ahaa, 18-dii gobolna madax buu u yahay. Inta kalaa xaq le, asagoo xaq male nin dhihi karaana ma jiro. Dowladdaanna waxay la tahay dowladdii hore hadda waa diideen aad leedihiin, inayna diidaynin inayna sugi leedahay baan aaminsanahay. Annagu aan ishabayno, yaanan u salli dhihina waswaasin, annagu aan ishabayno. Dowladdaanu naga hor imaan mayso. Dowlad shacab baan nahay bay tiri, shacabku waa nala shaqeeyo, waa la shaqaynaynaa bayna tiri.
Beesha Hawiye inay ahaato mid isku mid ah ee aan la kala sokaysan. Markaa meeshii mid waxaa la adiga maan reer hebelaan rabaa in la yidhaha, horta aadaa lagu xumaa. Aniga waxaan kamid ahay beesha Hawiye, duubkeedaan kamid ahay. In la yidhaha war adiga maahan reer hebelaan rabaa, reer hebel maaragta, waa kelmad aad u xun, ma aha kelmad ku fiican qof meesha lagu martaqaaday in la yidhaaho. Taas markaa intaa ugu baxo, gobolka Banaadir in oo la dhiso oo maamul goboleed noqdo, waxaan qabaa inay tahay kelmad arrin muqadas ah oo Hawiye waajibka oo saaran. Haddii uu ka saaxdana, wuxuu ka saaxday xuquuqu asaga lahaa. Hore waa ugu saaxanay, laakiin hadda waxaan rabnaa waxay kaa tegay waa la raadiyaa, inaan raadino oo aan ku ogaano meel aan la mid noqono maamul goboleedyada dhisan. Waana xaq waajib ah oo gobolka Banaadir uu leeyahay. Gobollada la dhisay, dadka ku nool gobolka Banaadir gobol ay ku nool yahay ma jirto, kulli way ka yaryihiin. 4 milyan oo qofaa la sheegay. Maamul goboleed 4 milyan oo qof ay ku nooshahay mama jiraba. 4 milyan inay maslaad weeyaan waa wax xaqdarro ah.
U mahad celiyo walaalaha gogoshaan dhigay iyo inta ka soo qayb gashay, labadaba waa u mahad celinayaa. Waxaan idin rabaa inaan idinla wadaago saaka markaan shirka soo aadayey, waxaa la yidhi shirkaas shir mucaarada waaye, ha aadin, ha yeelin. Dadka arrintaa wadaahina waxaan u arkay inay yihiin dad danaha iyo danta gobolka iyo magaalo madaxda maqaamkeeda in loo soo celiyo diidan inay ahaayeen. Dowladda federaalka ah Waa taageersannahay, waana taageeraynaa, waana midii aan dhisnay. Laakiin waxaad moodaa dowladda iyo dadkeedii in dhuxdhuxle u dhexeeyahay uu jiro. Dastuurkay ku qoran tahay maqaamka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir in la cayimo. Gogoshaanina way bilaabatay, wayna soconaysaa, waana socon doontaa insha Allahu. Dowladda shacabbe ayagaa dhisay shacabkan, ayagayna u baahan tahay, shacabkuna dowladdu u baahan yahay. Wixii marka sannadihii hore cidna lagu eeday maayo soo daahay, iyaduna yaysan dariiqiyo kala marin. Maqaamka ay Muqdisho leedahay oo mar walba lagu dhawaaqayay oo madaxweynaha laftirkiisa uu ku dhawaaqay ayaa waxaan leenahay haddana oo codsanaynaa, iyadoo aan loo kala turjumin madaxda dalka, prime ministerka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, iyagoo aan loo kala turjumin inay maqaamkii Muqdisho ay lahayd sida xaqa ah oo dastuurku qoraya inay ku soo dhammeeyaan.